Maanta oo ku beegan 22-ka bisha Juun waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey guud ahaanba imtixaanaadka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxay ku shaaciyeen in dhammaanba imtixaanaadaasi ay u dhammaadeen si habsami ah. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka waramay hanaanka imtixaanaadka si ay ku soo dhammaadeen.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Si nabadgelyo ah oon wax haba yaraatee inaga nixiya aanayna tusin muddadii imtixaanku inoo socday. Maanta waad ogeydina bishii maalintii Salaasada waxaa inoo soo gebagaboobay imtixaankii dugsiyada dhexe. Tiro ardaya oo 25,000 ayuu imtixaankaas oo u soo dhammaaday, si nabadgelyuhu ugu soo dhammaaday. Maanta oy bishu tahay 22 waxaa inoo soo gebagaboobay kii dugsiga sare oo tiro ardayah oo ka koobnaa 16,000 oo arday oo dugsiyada sare ahaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa runtii hawshaa aad uga qayb galay howlwadeenno ilaa gaadhaya 300 iyo wax ka badan. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyeynaya runtii qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo hiil iyo hooba la garab taagnaa, guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, imtixaankiina noo furay runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirkooga maaliyadda laga soo bilaabo ilaa baanka dhexe, runtii wax alla wixii maaliyad gacanta ku hayey oo iyaguna maadaama kharashaadka au qaranku bixinayey oon meel kale laga keenin, oon wax alla shilin kuma jirin kharashaadka maanta baxay een imtixaankeenna ku howlgelinay, caantayn cid kale kuma lahayn. Miisaaniyaddii dadkeenna laga soo ururiyey oo si fiican loo maamulo, loo agaasimay ayaynu imtixaankii u gelinay, waana miisaaniyad aad u fara badan bay ahayd. Taana qarankaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan, gaar ahaan wasaaratulmaaliya. Marka intaa laga tago, kolley wixii kale ee ama dardaarana iyo waxyaalihii xidhitaanka ugu dambeeya, waxa inala jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, isagaa inoo xidi doona oo si official ugu dhawaaqaya inay maanta soo xidhmay kowdii, isagaa ku dhawaaqi doona. Intaasna anigana warbixin bay runtii iga ahayd. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya saxaafadda, kolba siday doonaan yeelaan, laakiin imtixaanaadka runtii aan ku safaadin aad baan ugu hambalyeynaya. Meelaha kale waa marmar wax waa dareemaa, laakiin intaa imtixaanaadkaanu ka shaqeynana waxaan saxaafadda iyadana ugu mahadnaqaya wax qalqalooca kumaanu arag, hadday tahay ta dowladda iyo hadday tahay ta madaxa banaanba. Runtii aad baan saxaafaddana ugu mahadnaqaya. Waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay oon weliba guul u rajaynayo. Hal yaroo ciladay lahayn sanadkan ardaydu haddaan ka warbixiyo, wasiir ku-xigeen kuu sheego, de adna kormeerku aad ku jirto waa dareensanaydba. Ciladaa yarna waxaan filayaa inay sanadka dambe inaga dabargo'i doonto. Waxa weeye wax dhegtaag, inuu dheg la yar taago kolka imtixaanka waktigiisii ay gaadho ayay qaar dib u yar yaacayeen, iyagoo rajaynaya in imtixaano meel kale lasoo sawiray oo kale aba loo soo diro. Dabeecaddaana waxaan jecelna mustaqbalkana iminka imtixaanaadka inaynu ka gudbi doono. Waxaynu gaari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ardayba ardayga garab fadhiya xataa ayna isku imtixaan noqon. Mar haddaynu bahalkii moobilkaa kari weynay oo ardaydii moobilkii hiwaayad ka dhigatay, sanadkii hore ilaa 500 oo moobil baa soo xirooday, kan imika maanu tirakoobin. Waxaad moodaa ardaydeena intaa inun baan uga digayaa qolada soo socota, balwad bay u noqotay caruurtii, sida dadka jaadka bartay ayna u dayn karin. Waxay u noqotay balwad in yacni ardaygii yaraa aw mushkilad maba geli karaya imtixaankii ilaa uu moobil qaato. Arrintaana waynu uga ducayn doonaa Ilaahay idankii. Waxaan samayn doonaa waxay ku dayn doonaan baan waan u fikiri doonaa. Xafiiska imtixaanaadku waa mufakiriin buu leeyahay, waa loo fikiri doonaa si gebigaba moobilkaba looga maarmo. Waxaynu samayn doonaa de in arday walba Somaliland ama imtixaan gaara haddaan doono waynu samayn karnaa, wax dhibaataa ma leh, waa laga fikirayaa, taana waynu samayn doonaa. Waayo waxa weeye wixii balwad buu noqday, qofki waa inuu isku hadleeya. Marka ardayda dambe waxaan uga digayaa ha isku hadlaynina, tabtan moobilku shaqayn doon maysa insha Allah. Ardaydii hore imika baxdayna waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa runtii. Iskuna wada mid maaha, arday dadaashay baa jirta oo si fiican aan moobilna shaqo ku lahayn.
Laakiin ardaygii aan waxba soo akhrinsan ayaa arrintaa intaasaa jirtay. Wax alla wax dhibaataa oo sanadkaa maanta lasoo riboodgareeyey ma jirto.
Fasalada 12aad iyo kuwa sideedaad xidhitaankoodii weeyi. Eebe ayaa mahad leh, waxay kusoo gabagaboobeen si nabadgelyo ah oo haddii Alla ku aad degan ayay kusoo gabagaboobeen, inkastoo jidka kusoo jiraan imanka oo isdaba taagan yihiin. Waxay sidaasay kusoo dhammaatay hawshii adkayd ee imtixaanaadkii aanu wadnay.
Gabagabadii waxaa si rasmiya u soo xidhay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo tilmaamay in dalka oo dhan uu si rasmi uga soo gabagaboobay guud ahaanba imtixaanaadkii shahaadiga ahi.
Waxaan halkan u fadhinaa inaanu soo xidhno oonu ku dhawaaqno inuu si official ah u xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan ka socday ee dugsiyada sideedaad iyo dugsiyada sare afraad. Waxaan ugu mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka, ugu horey guddoomiya imtixaanaadka qaranka, halwadanada kale imtixaanaadka qaranka ee diyaarinayey, supervisoradii, macalimiintii iyo dhammaan bahdii ka qayb gashay kormeerkii iyo iskudubaridkii imtixaankaasi inuu gaadho goobihii imtixaanka loogu talagalay, inay si fiican u guteen waajibaadka mas-uuliyadeed ee qaranku hay leeyahay. Waa hambalyo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ardaydii kala duwaneed ee imtixaanka gashay ee dalka oo dhan ka gashay, oon u rajaynayo guul iyo gobonnimo in imtixaanka Ilaahay uu ka dhigo kuway ku guulaystaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaa mas-uuliyaddeeda koobaad tahay in la soo saaro arday loo dhisay aqoon ahaan, lagu itixaamay wixii ay barteen, si ay ugu gudbaan heerarkooda kala duwan ee waxbarasho. Sanadka waxaa u fadhiistay 41,000 oo arday iyo 3,000 oo arday oo kale qiimeyn loogu sameeyey xaalad duruufeed oo jirtay awgeed. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan ardaydaasi inay noqdaan kuwii dalkooga iyo qarankoogaba wax u barta, hanaanka kale waxbarashada u gudbayaanna ee jaamacadaha hadday noqoto iyo bahda kale waxbarashadana waxaan u rajaynaynaa inay waxbarashadaasi sii wataan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dalka oo dhan waxbarashadii iyo imtixaanaadkii maanta socday ee wiiggaasi soo socday inuu maanta si fiican u soo gabagaboobay oo nabadgelyo ku soo dhammaaday oo deera deere aanay hirdiyin, arday walibana xuquuqdiisii imtixaan uu helay, imtixaankaasina uu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wadamaqa ciidamada booliiska, barasaabada, howlgallada ciidamada kala duwan oo iyaguna gobol kasta ay joogaan qayb weyn ka ahaa in imtixaankaasi uu guulaysto si loogu talagalay.